Maanta Isaaq waali uma dhinno. Waxay aamini la'yihiin safarka ra'iisul wasaaraha imaatinka Laascaanood. Waxay hadda leeyihiin si ay dunida noogu soo gurmato oo ina laga gardaran yahay loo ogaado, dhammaanteen aan isqaawinno, kadibna aynu waddooyinka cararno, Dhulbahantana aan orod ku galno dhulkooda. Haddayna xabadeeyaan oo ayna dhibaateeyaan, dunidu waxay ogaanaysaa in Dhulbahanta uu laayay ama uu xirxiray dad waalan oo weliba qaawan. Kadibna beesha caalamku waxay soo saaraysaa amar maamulka SSC Qaatumo iyo ra'iisul wasaaraha Muqdisho ka yimidba intaba la duldhigayo. Waa talo waali ah oo aan weligay islahayn waxaad ka maqli doontaa qof Soomaaliyeed.
Kulligeen intaynu isqaawinno oo gebigeennu suldhuq iska dhigno, aynu laamiyadaa iyo jeexyadaa carar. Dhulbahantana markuu ina laayo ama ina qaqabto, beesha caalamka cambaarinaysa.
6 maalmood ma aynan seexan, habeen iyo maalin qubxi iyo been iyo waali ayay ummadda Soomaaliyeed mar kastaba la hortaagnaayeen. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa waalida maanta Isaaqa haysata iyo weliba quruxda iyo wadaniyadda iyo sharafta Soomaalinimo ee Laascaanood ka muuqata.
Hantuu midimadii gacantay ku haystaan, mahad waataybe soo hooyo guushi, mahad waataybe soo hooyo guushi.
Ishcalaa, ishcalaa Soomaalinimo. Waxaa ii muuqata maanta quruxda Soomaalinimada, calanka buluugga ah iyo kalsoonida dadka shacabka Laascaanood ka muuqata, waalida Hargeysa, quruxda Laascaanood. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda Hargeysa ka taagan. Subxaanaka yaa cadiim, xaaladii ugu xumayd, waalitii ugu darnayd, barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynayaa, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, fadlan waxaan ku weydiisanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn channelka aad la joogtay, kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed, xaqiiqda lagu soo gudbiyo, wixii jira shaaca looga qaado. Isaaqii maanta waali waali, maalmihii ugu dambeeyey qubxi iyo been ayay wadeen. Xalay ayay ahayd beentii ugu darnayd oo aan Twitterka ka dhagaystay. Waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaaruhu maba joogaba, wuxuu jiraa Qatar, 5 maalmood buu maqnaanayaa. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu Laascaanood maba u imaanayaba maanta. Haye, dadka waxaan leeyahay annaga waxaan ku guulaysanaynaa inuusanba ka soo bixinba magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waali kaley qayb ka tahaye, waxay dadka qaar u sheegeen in ay diyaaradda Muqdisho ka soo kacaysa ee Laascaanood imaanaysa ra'iisul wasaaraha wadda in ay laliska Hargeysa uu hawada ka saari doono, kadibna ay diyaaraddaasi jahawareeri doonto, iyadoo socotana magaalada Hargeysa ku degi doonto, ra'iisul wasaaruhuna xabsiga la dhigayo. Walaalayaalow, horta Dhulbahantaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo: dadka noocaan ah seed ula nooleedeen? Sideebaad siyaasadba ula midowdeen dadkaan caafimaadka qabin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay inta aan Soomaali iyo arrimaheeda ka faalloonayay cid lamida Isaaq ima soo marin. War dadkan see Dhulbahanta wax ula qaybsan jirteen? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, culays baad ummad Soomaaliyeed ka hayseen. Haddaadba dadkaan naga hayseen, culays badan ayaad ummadda Soomaaliyeed ka hayseen. Wallahi maanta waxaad nagu soo furteen culayskii aad naga hayn jirteen markii hore. Dad caafimaad qabaan la xisaabtami karnaaye, walaalayaalow, dad waalan baan la xisaabtami karnaa? Ma dad waalan aan waqti geli karnaa? Maantayse ugu daran tahay. Waxay yidhaahdeen beesha caalamku si ay noogu soo gurmato, si aan u helno naxariista beesha caalamka, iyagoo ka duulaya maadaama ay inta badan beesha caalamka ay aada u tixgeliso dadka caafimaad ahaan ee liita, waxay yidhaahdeen aan taariikhda baal mugdiya ka gelino Dhulbahante, aan samayno dhammaan kontaroolada ama xarumaha ay hadda ciidamadu isku hor fadhiyaan, ciidanka SSC Qaatumo ee xaqudirirka ah iyo ciidanka jabhadda SNM aan samaynay dheheen. Marka si dunidoo dhan aan ugu soo jeedino Laascaanood ama SSC Qaatumo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka oo hadda u gurmanaysa SSC intaba inaan kusoo foorarinaan rabnaa beesha caalamka. Haye, maxaan samaynaynaa? Aynu dhammaanteen isqaawino. Annagoo qaawan Ayaan orod ku gelaynaa dhulka SSC Khaatumo dhammaanteen. Waana talada keliya ee maanta aynu SSC Khaatumo iyo dowladdii dhexe ee gurmadka la garab taagan aan dunida ugu dari karno. Hadda waa qaawan, dhar la'aana ayaan waddada orod ku gelaynaa. Dhulbahanta markayna arkaan dad qaaqaawanoo soo ordaya, xabaday nagu bilaabayaan. Qof waalan oo qaawan oo ordaya, qofkii xabad ku dhuftana dunida wuxuu ka yahay qof lala xisaabtamo oo caadi ma aha. Marka beesha caalamku waxay ogaanaysaa xasuuq inay geysteen, kadibna annaga isxaana naloo samaynaya. Ileen lafihii ay ku tuugsan jireen dhowr iyo soddonkii sano, wixii ay ka heli jireen ayay hadda waxay ka raadinayaan annagoo qaawan xabad ha nalagu dhufto, si qofka dhintaya qaawan ee Dhulbahantuu toogteen aynu lafahaasi dunida ugu tuugsi tagno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dadkan see wax loola qaybsan jiray? War hadda Samaroon aan rabaa inaan weydiiyo. Samaroon, see dadkan wax ula qaybsataan? War reer Boorma waxaan leeyahay, seed wax ula qaybsataan dadkan? War dadkan yaa la dirsan? War yaa dadkan wax la wadaaga? Markii hore waxaan islahaa jaadkay ka dhex arkaan, inkastoon anigu aan balwad lahayn, laakiin dadka qaadka cuna waxay ii sheegeen marqaanka Isaaqu dareemaan marqaan jiraba inuusan ahayn, oo dadkan caafimaad ahaan ay ciladu ku jirto. Dadka jaadku way wada cunaane, laakiin aynan jirin marqaan waale intaa la eg dad Soomaaliyeed aada la hor timaado, weliba adagoo ku beegaya waqti ay ummaddu diyaargarow ku jirto. Subxaanaka yaa cadiime, tanoo kale weligaa ma islahayd, waad arki doontaa.
Isaaqow, wallaahi xal baan inoo soo helay, dhegeysta. Anagu xal yaroo fudud baan inoo soo helay. Kulligeen intaynu isqaawinno oo gebigeennu sunduq iska dhigno, aynu laamiyadaa iyo jeexyadaa carar. Dhulbahantana markuu ina laayo ama ina qaqabto, beesha caalamka cambaaranayso. Dhulbahanta dad waalan buu laayo qaqabtaa la odhanaya, innagaa laynoo garaabaya oo laya, war naga tag, Dhulbahante dad waalan buu waxna laayay waxna qaqabtay. Wallaahi beesha caalamka oo dhan baa cambaaraynaysa, Soomaalida kalaa cambaaraynaysa. Waxaa la Dhulbahante maanta ugu daraa dad waalan buu laayo qaqabtay. Eegata, wallaahi bilaahi, anuu qodobkaasaan inoo haya, qodob halkaasaan inoo haya, halkaa anaa ugu horeynayo ku dhaqaaqaye. Waxay gula dhaqaaqaan doonaya wax isqaawiye oo carara. Eeg hadda, ila lama arag ummad 4 milyan, 4 milyan, ummad 4 milyana oo meel degan oo qariirad degan lama arago. La yidhi inta dacalkaa lasoo qabto saa gebigoodaba ha loo loliyo, iska aamusanoo dhegta iska huwan lama arag. Anugu qodobkaasaan inoo hayaa niyo.
Waayahay, waali Hargeysa ka jirta iyo sharaf iyo sumcad maanta Laascanood ka socota. Gabdho labiska SSC Khaatumo, calanka sharafta leh iyo calanka Soomaaliyeed ku labisan ayaa waddooyinkii Laascaanood soconaya. Bal quruxdan arka.
Hantuu midimadii gacantay ku haystaan. Mahad waata Eebe soo hooyo guushi, mahad waata Eebe soo hooyo.
Gabar sharaf leh, wadaniyada dadkeeda jecel, geesi ah, waxaad ugu tegaysaa dhulka SSC Khaatumo. War gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha ugu sharafta badan, wadaniyad, geesinimo, sharaf, dadnimo, intaba waxaad ugu tegaysaa dhulka SSC Khaatumo. Haddaad guurdoon tahay, haddaadan mid aadan qabin, haddaad doonayso inaad afar xaas guursato, intaba waxaan kugula talinayaa guurso gabadha wadaniga ah ee dhulka SSC Khaatumo. Guurso gabadha wadaniyadda iyo sharafta Soomaalinimo taqaana ee dagaalami karta, geesiyadda ah, Soomaalinimada jecel, calankaasi buluugaa wadata. Wax kaloon idinkula talinayo ma jiro. Quruxda SSC Khaatumo iyo waalida Hargeysa, bal wixii kusoo kordha maanta maalin lamida maba jirtaba. Waali maantay bilaabanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay si fiican u waalanayaan. Bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Maanta barnaamijyadu dee waa ka kulul yihiin barnaamijyadii hore. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xaaladda Hargeysa iyo Isaaqu maanta meesha ay gaaraan iyo wixii soo kordhaba halkan ayaan kugu soo gudbinaya. Kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyada ka baxa channelkan. Nabadgelyo.